Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada akhbaaraadka ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Somaliland oo si adag ugu jawaabtay fariimo culus oo kaga yimid dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Somaliland. Turkiga oo awoodihii ugu badnaa ciidan kusoo fasaxay xeebaha Jamhuuriyadda iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada oo meel adag gaartay. Qodobada kale waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale fariin adag u diray beesha caalamka iyo Itoobiya oo qaadaysa tillaabo ku wajahan arrimaha Somaliland iyo ka dhabeynta heshiiska Addis Ababa. Qodobada iyo kuwo kale goortan ay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna boggana YouTube ku biir, saaxiibada nagu xiran ka mid noqo, subscribe-ka saare channelkeena Hel Warar iyo warbixinaynu goor kasta baahintooda halkan aynu si joogta ugu warin. Aan ku bilowno. Somaliland ayaa si adag kaga jawaabta fariimo culus oo saacadihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Somaliland u diray, taas oo ku saabsan khilaafka labada dhinac markuu kordhay. Tan iyo tillaabada uu qaaday dowladda Soomaaliya shalay oo ahayd inay Turkiga si toos ugu wareejiyeen xeebaha Soomaaliya iyo kuwa Somaliland iyagoo kaga golla baabi'inta heshiiska Addis Ababa, ayaa mar kale qaranka si adag kaga gaashaantay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa xilligan iskuday kasta oo looga takhalusayo awoodaha dowladnimo ee Somaliland. Tanina waxay qaranka ka soo saareen jawaabo adag oo sabab u noqotay inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale la kulmo gabax iyo caalamka in looga dacwooda xilligan. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay si cad u sheegay in laga maarmi doono iskuday kasta oo dowladda ay garwadeen ka tahay Itoobiya xilligan ay ku damaacinayeen xeebaha, sida uu sheegay, gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay ilaalinta guud ahaanba dhuleed, hawo iyo bad ee Soomaaliya, taasoo sheegay inay Turkiga tahay dowladdii ugu horreysay kasoo jawaabta qaadatana go'aan ku badbaadinaya Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dul istaagay muhiimadda xilligan ay leedahay iskaashiga amni ee dhaqaale iyo sidoo kale tababarada ciidamada iyo talisyada waaweyn ee Turkiga oo Soomaaliya ku yeelanayo. Waxa uu sheegay inay tahay mid xilligan meesha ka saari doonto 10-ka sano dambena soo socotana la filayo inay mustaqbal wanaagsan Soomaaliya u horseedo. Khilaafka Itoobiya, Somaliland iyo waa Soomaaliya ayaa gaaray meesha ugu xumee, taas oo marba marka ka dambeysay xoogeysanaysa khilaafka siyaasiga ee jiro. Dhacdooyinka ugu dambeeyay arrintan la xiriirta ayaa si soo tarayo, taas oo sababaha ugu weyn ay tahay inay Somaliland si cad u sheegtay inaysan jirin xilligan cid wakiil kaga ah guud ahaanba ilaalinta badnaanideeda amniga badaheeda. Sidaa daraaddeed tillaabada ay Soomaaliya ay qaadaa mid baalmarsan dhammaanba heerarka iyo nidaamyada caalamiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale si adag kaga jawaabay iskudayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha u muuqda shirqoolka ee dowladdan ay ku dooneysa inay si guud Somaliland gacanta ugu dhigto. Madaxweyne Biixi ayaa dul istaagay saddex qodob oo tan ugu horreysa ay tahay inay Somaliland u diyaargarowdo dagaal guud ee dalka iyo dadkeeda ay ku xoreysanayso. Qodobka labaad ayaa ah guud ahaanba inay Somaliland ka dhabeynayso heshiiska Addis Ababa iyo sidoo kale ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland magaalada ee Addis Ababa. Waxa uu sheegay inay taasi ku jirta mustaqbalka iyo sidoo kale nolosha reer Somaliland, sida hadalka u dhigay, muhiimna tahay ilaalinteeda, isagoo xusay in mar kale la qaadi doono tillaabo lagu dhammaystirayo. Dhanka kale ee qodobka saddexaad ayuu ku sheegay Biixi inay ciidamadii ugu badnaa u diyaargareeyeen guud ahaanba inay qaadaan howlgal dagaal oo ka dhan ah Soomaaliya iyo ciidamada xilligan la safan dowladaha shisheeye ee doonaya inay si toosa ugu gacangeliyaan gobolada dhanka Saylac, Awdal ee Somaliland oo heshiiska Itoobiya ay kula gashay. Madaxweynaha qaranka sidoo kale waxa uu fariin kama dambaysi u diray shacabka reer Somaliland, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale, isagoo sheegay in loo diyaar garoobo dagaal guud ee dalka iyo dadka lagu xoreynayo, muhiimna ay tahay inay cid kasta doorkeeda ay qaadato. Somaliland waxaa jawaabo adag oo culus ay ka bixisay iskuday kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku doonayo in awoodaha Somaliland uu ku wiiqo, taas oo aan noqon karin mid sii shaqeysa sida ay aragtiyo badan qabaan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa awoodihii ugu badnaa ee ciidan waxa isugu geysa gobolada Awdal iyo Saylac, kuwaas oo gaaray xuduudaha Jamhuuriyadda si ay jawaabo degdeg ah kaga bixiyaan qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in dagaalkii ugu xuslaa oo xiisada uu ka dhex qarxay saddexdan garab ay sida weyn isugu haya arrimaha badda. Tani ayaa marba marka ka dambeysa xoogeysanaysa. Somalilandna waxa ay sheegtay inay qaadaysa tillaabooyin xooggan oo guud ahaanba looga jawaabayo maamulitaanka hawada, badda iyo beriga Somaliland, ayna jirin cid ay mar dambe kaga daba fadhiisanayaan, taas oo u sababeeyeen inay tahay waxa ugu weyn ee laga leeyahay inay Somaliland noqoto wadan madax bannaan oo ka jawaaba daadaansiga dhinacyada kala gedisan xilligan ay mas'uulka ka yihiin. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay si degdeg ah Somaliland ay u qaadi doonto tillaabooyin xooggan oo ku wajahan guud ahaanba Soomaaliya, Turkiga, Masar, Eritrea iyo dhinacyada kale ee isbahaysiga xooggan wado. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka ayaa kordhaya, waxaana marba marka ka dambeysa cirka galayo.
Ishaysiga iyo ismaandhaafka xooggan ee ka dhex jira dhinacyadan oo sabab u noqon karta dagaalo waaweyn oo gacan ka hadala. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen inay Somaliland waddo qorshe culus oo mar kale xiisadda kaga sii dari karo, kuna bartilmaameysanaysa xaqiijinta amniga gobolka iyo guud ahaanba deegaanadeeda, taas oo ay kaga jawaabayso isku day kasta oo garwadeyn ay ka tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuna aadan inay xilligan guud iyada ay maamusho hawada, beriga iyo badda Somaliland, taas iyo qaranka mar kale ka qaatay go'aano adag. Dhanka kale, waxaa hadalla kulkulul ka soo baxeen Itoobiya iyo Somaliland, iyagoo shaaca ka qaaday in la dhammaystiri doono heshiiskii 1dii bishii lasoo dhaafay ka dhaca Addis Ababa. Labadan dhinac ayaa si cad u sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid muhiim u ah garabyadan, islamarkaana si degdega loo ambaqaadayo, dhammaystirkiisana ay ku xiran tahay mustaqbalka labada dhinac, waa aqoonsiga iyo badda, oo sheegeen in jiilalka dambe ee mustaqbal ifay uu yahay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi ayaa mar kale la filayaa inay kulan degdega ku yeeshaan deegaano labada dhinac xuduudahooda ah, kaas oo ay kaga wada hadli doonaan arrimaha gobolka, ka hortagga qorshaha Soomaaliya, baabi'inta Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ka dhaca Addis Ababa, taasi oo mar kale weji kale u yeeli karta arrinta. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda gobolada ayaa aada u xoogeysatay. Somaliland waxay sheegtay inay u diyaar garowdo dagaal ay ugu yeerto xoreynta iyo difaacashada dhulkeeda, iyadoo ganafka ku dhufatay iskuday kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneysa xilligan inay ugu awood sheegato. Markaan usoo noqono heshiiska ee dhex maray Itoobiya iyo dhanka Somaliland, waxaa muuqda mid dhaqan geli kara, sababna ay u noqon karto kadib tillaabooyinka dowladda Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd qaaday oo badda guud ahaanteedaba loogu gacan geliyey dowladda Turkiga, taas oo ay sheegeen Soomaaliya ciidamo qalabeysan iyo sidoo kale u dhisi doonto arrimaha la xiriira ka jawaabitaanka wax kastoo isku daya oo dhinacyada dariska khilaafka Itoobiya ugu horeysa kala dhexeeya ay kusoo kacdo. Gobolada Awdal iyo Saylac ayaa qorshuhu yahay inay Itoobiya ka hesho, waa Somaliland ay ka siisa bad, balse Soomaaliya ayaa qaadata go'aan kale oo ah inay dowladda Turkiga ciidamadooda beyska ugu weyn ay ka dhigata magaalada Saylac ee qadiimiga ah. Tani waa doodo kale iyo dagaalo adag oo gobolka u martigeliyo, balse Soomaaliya qorshaheeda ayaa ah in maamul gaara Awdal lagu magac daray deegaanadaas uu ka hana qaada si lamida Laascaanood, iyadoo meesha laga saari doono awoodaha dowladnimo ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tillaabooyin ku wajahan deegaanadaas iyo guud ahaanba fulinta amarada labada garab iyo ka hortagga heshiiska Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cirka marba marka ka dambeysa isku sii shareeraya xiisadaha xooggan ee garabyadan ka dhexeeya, taas oo la ogeyn halka ay ku dambey doonto. Somaliland, Itoobiya, Soomaaliya ayaa mar kale khilaafkooda xoogeystay. Tanina waxay u muuqataa mid aan hori doonin in gacanta la iskula tago, iyadoo dhinacyadii ugu xoogganaa ee dowlado awood leh dhanka Soomaaliya ay la safayin si cadna u sheegeen in heshiiska militari ay la sixdeen wadamadan ay tahay mid badbaado iyo mustaqbal u ah guud ahaanba jiritaanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay qayb ka tahay wadamada ugu awooda badan ee xilligan Bariga Dhexe, taas oo horseed u noqon karto inay xaaladda adkaato, Somaliland ay qaado tillaabo ay wadamo caalami ah heshiis buuxo oo iskaashi oo dhanka amniga iyo difaaca ay kula geli doonto. Wuxuu kusoo korro wararka soo aadan ayaanu kusoo gudbi doonaa. Guud ahaan wararka Dalmarna waa intaas. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Saaxiibada nagu xiran ka mid noqo, hel warar iyo warbixino si lamida warka intaa kulmi doonana. Nabadgelyo.